James iyo saaxiibadii waxaa loo dirayaa shaqo ah inay sameeyaan dhufaysyo, waxayna ku dhaqaaqayaan qorshihii ay lahaayeen. Meesha ayayna fowdo ka abuurayaan asxaabtiisu. Askartuna waxay soo aadayaan xaggooda. Jamesna wuxuu aadayaa dhanka koob waardiyaha, wuxuuna soo qaadanayaa fooneeyihii. Meeshiisii hore ayuuna kusoo laabanayaa. Tiimka kalena fowdada way joojinayaan maadaama uu qorshahoodii u hagaagay. Intaa kadibna James wuxuu ka soo baxayaa meeshii uu ku dhuumanayay si uu fooneeyaha usoo qariyo, laakiin si lama filaan ah dhakhtaradda ayaa arkayso. Islamarkaana askari ayaa usoo dhaqaaqaya dhanka dhakhtaradda, wuxuuna u imaanayaa dhakhtaradda, wuxuuna ku dhahayaa waad qurux badan tahay, wuxuuna isku dayayaa inuu taabto, laakiin way iska fujinaysaa. Kadibna askarigu wuu xanaaqayaa, dhabaxyo ayuuna ku dhufanayaa dhakhtaradda, alaabtii ay wadana way ka daadanaysaa. Askariguna dib ayuu iskaga laabanaya, iyadana alaabteeda ayaa urursanaysaa iyadoo James fiirinayso. James wuxuu ku dhahayaa aamus oo ay sheegin. Kadibna dhakhtaraddu meesha ayay isaga tegaysaa, isaguna meesha ayuu ka soo baxayaa, wuxuuna fooneeyaha ku qarinayaa jawaano cara ah oo saaran gaarigacan dushii. Gaarigacanka ayayna wadayaan asiga iyo asxaabtiisa, waxayna aadayaan halkii ay ku xirnaayeen. Intaa kadib waxaan aragnaa James oo fooneeyaha tijaabinayo, laakiin uma shaqaynayo maadaama aysan ateena jirin. Maalinta xigtana waxaan aragnaa kabtanka oo raadinayo fooneeyihii laga xaday, wuxuuna askarta ku dhahayaa yaa xaday fooneeyaha? Mid maxaabiista ka mid ah ayaana qalqalayo kuna dhahayo aniga ma sameynin. Kabtankuna wuxuu ku dhahayaa hala soo qabto. Maxbuuskii ayaana lasoo qabanaya, waxaana la weydiinayaa cidda la soo xaday fooneeyaha, wuxuuna gacanta ku tilmaamayaa mid kale, waana lasoo qabanaya. Kabtankuna wuxuu ku amrayaa in labadooda qoorta laga jaro, labadoodana qoorta ayaa laga jarayaa. Habeenka xiga waxaan aragnaa James oo qorsheynaya inuu duurka aado si aan loo tabina. Wuxuu sariirtiisa dhigayaa barkimo badan, mare ayuuna ku dadayaa. Kadibna wuxuu ka baxayaa qaybta dambe ee qolkii uu ku xidhnaa. Mid ka mid a saaxiibadiis ayaana ku caawinayo bixitaankiisa. Si dhuumasho leh ayuuna xerada uga baxaya, wuxuuna aadayaa duurka. Dhanka kale askari ayaa imaanayo xabsiga si uu u turkoobo maxaabiista, wuuna tirinayaa, laakiin wuxuu ka shakinayaa sariirta James. Marada ayuuna ka faydayaa, wuxuuna ogaanayaa inuu maqan yahay James. Sariirta xigta ayuuna tooshku wata ku ifinayaa, wuxuuna arkayaa midkii caawinayay oo soo jeedo. Askariguna dib ayuu isaga laabanayaa. Sidoo kale James wuxuu gaarayaa duurka, wuxuuna shidayaa foonayihii, wuuna u shaqaynayaa. Intaa kadibna wuxuu soo aadayaa diyaaraddii uu duurka ku arkayay markii ay askartu bursanayeen, wuxuuna hubinayaa inay shaqaynayso, wuxuuna ogaanayaa inay shaqaynayso. Xerada ayuuna dib ugu soo laabanaya, meeshii uu hore uga baxay ayuuna kasoo gelayaa. Sidoo kale wuxuu soo gelayaa qolkii uu ku xirnaa, saaxiibkiis ayaana mar kale ka caawinaya soo gelidiisa qolka. Subaxii markii la gaaro ayuuna asxaabtiisa uga sheekaynayaa inuu ku guulaystay qorshihiisa, uuna u shaqeeyey fooneeyaha, sidoo kalena diyaaradduna ay shaqaynayso. Intaa kadib askarta ayaa u imaanaysa James, waxayna u geynayaan kabtanka. Kabtankuna wuxuu ku dhahayaa ma ku hadli kartaa luuqadda Hindiga? Jamesna wuxuu ku dhahayaa ma aqaano. Sidoo kale wuxuu kabtanku dhahayaa ma garanaysaa luuqadda Jiineska? Wuxuuna ku dhahayaa ma aqaani, mana raba inaan barto luuqadda aan luuqadeeda ahayn. Kabtankuna ciidamada ayuu ku amrayaa inay meesha ka wadaan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa James oo gacmaha ka xiran, hore ayaana afka loo gelinaya. Saddex askari ayaana ula loo dhiibayaa, waxayna garaacayaan James, weliba si xun ayay u garaacayaan ilaa uu dhulka uga dhaco. Kadibna waxay ka furayaan gacmaha, laakiin garaacistu bay kusii wadayaan. Jamesna wuu iska difaacaya askarta garaacayso, mid mid ayuuna uga aarsanayaa, wuuna garaacayaa ilaa uu usha uga jejebiyo. Intaa kadibna kabtan ku-xigeenka ayaa qoriga dabadiisa ku dhufanayo, kabtankuna wuxuu dilayaa qaar ka mid a maxaabiista. Jamesna aad ayuu uga xumaanaya. Maalinta xigtana waxaan aragnaa James oo laga daaweynayo dhaawacyadii garaacista kasoo gaaray, waxaana ka dhayayay dhaawacyada dhakhtarada lagu magacaabo Teresa, wuxuuna weydiinayaa meeshan siday ku timid, waxayna u sheegaysaa inay halkan kasoo jeedo. Intaa kadibna dhakhtarada waxaa u imaanaya askari, wuxuuna dhahayaa meesha maxaad ka qabanaysaa, wuuna kaxaynayaa. Jamesna in yar ayuu seexanayaa, wuxuuna indhaha kala qaadayaa isagoo seef lala dul taagan yahay, wuxuuna arkayaa inuu yahay kabtanka, wuxuuna ku dhahayaa waxaa tahay nin adag, laakiin halkan ayaad ku dhiman doontaa. Jamesna wuxuu ku dhahayaa adigay midkan kula socdaba berri ayaan idiin dhammaynayaa. Intay wada hadlayaan waxay maqlayaan jug xoog leh. Jamesna wuxuu dhahayaa waa la gaaray xilliga dhimashadiina. Kadibna kabtanku wuxuu ku dhahayaa xabsiga dib ugu celiya, ciidamaduna waxay keenayaan xabsiga. Intaa kadibna Gabriel ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa sidee tahay, wuxuuna u sheegayaa inuu fiican yahay. Sidoo kale Gabriel wuxuu u sheegayaa inay.